Muxyidiin Xasan Afrax ayaa si kulul uga hadlay xog maalmahanba lagu baafinayay baraha bulshada oo ku aadaneyd kulan dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo odayaasha beelaha Hawiye. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Danaha Horumarinta Mudulood Muxiidiin Xasan Afrax, kana mid ah odayaasha dhaqanka Hawiye oo maanta shir jiraad ku qabtay Muqdisho, ayaa ka hadlay kulan 14-kii bishaan dhex maray odayaasha Hawiye iyo ra-iisul Roble. Kulanka kadib, falcelin aysan jeclaysan odayaasha ayaa soo yeertay, taasoo la xiriirtay in xogta kulanka la dusiyey. Gudoomiye Muxiidiin ayaa si faahfaahsan uga hadlay cidda bixisay xogta kulanka ra-iisul wasaaraha iyo odayaasha Hawiye, waxaana uu sheegay inay jiraan dad ay tuhunsan yihiin in falkaasi ay ku lug lahaayeen. Kulanka ra-iisul wasaare Roble iyo odayaasha Hawiye oo labada dhinac ay si hoose u wada hadleen ayaa waxaa jiray warqado ujeedka kulanka lagu qeexay, balse warqadahaas ayaa la sheegay in la faafiyey, taas ayna la xiriirtaa cabashada odayaasha Hawiye iyo shirkan jaraa'id ee gudoomiye Muxidiin Xasan Afrax. Muxidiin Xasan Afrax ayaa marka hore ka hadlay ujeedka shirkiisa jaraa'id iyo cabashada ay qabaan.
Waa u gudbinay waxaan qabnay, asaguna si fiicanuu nooga qabayey. Wuxuu yidhi waxaas haddii ay wax ka jiraan, wax haddii lasoo sheego amba waa jiraan amba ma jiraan, ee dad muraadagaara kalaha iska sheegaya. Hadday sida loo sheegaa yihiinna anaa ra-iisul wasaarihiya, hadday si laga been sheegaa yihiinna hadda waaba been. Sida dadku ka suubsayana waa saas, waa inay amba run sheegaan amba ay been sheegaan, intuna dadka iskula jiraan. Arrintaas marka waxaan isku ogeyn sidii ra-iisul wasaaraha loogu dhiibay inay ahaato, iskuma ogeyn in la dhigo bare bulsho iyo loo qaybiyo, ma isku ogeyn. Arrintaasu waxay xadgudub ku tahay, dheeraadna ku tahay, meel ku dhacna ku tahay odayaasha Hawiye ay ku noqonaysaa. Ra-iisul wasaaraha waxba u dhimame, laakiin annagay waxay naga xumaynaysaa magacii iyo is-aaminidii iyo sharafkii cid ay yani meel ka dhac ka tahay. Meediyaha waxbaa la dhigaa, baraha bulshada waxbaa loo qaybiyaa, laakiin waa markaad ugu tala gasho. Walaxadan ugu talagelin in la dhigo ma fiicno. Waa iskaga wada tacsiyahaynaa arrintaas, waa arrin aan ugu talagelin. Annaga waxii aan qabnay waa sheegnay. Midda kale, haddii wax lasu qabo, uma baahno dadka saasoo inay meediyaha iskala hadlaan. Waxaa ku filan inay si foolka fool intay isu yimaadiin waxaa jira ay isu sheegaan. Ee meediyaha in war la isaga tabiyaahu waxba ma taro. Meediyaha ma la iskala hadlo, dadka wax isku falaaya amba isdanaynayaahu meediya kama hadlaan.
Waxa uu meesha ka saaray gudoomiye Muxiidiin Xasan Afrax in xafiiska ra-iisul wasaaraha xogtaasi laga bixiyey, balse waxa uu sheegay inay jiraan dad kale oo ay tuhunsan yihiin.
Qoraallo aan gudbinay ahayn, waana hadalnay, qoraalna waa gudbinay annaga. Qoraalkaas qoraal loogu talagalay faafin ma ahayn, oo afkaan ba ka sheegnay, wax ku yidhi afkayna ka sheegnaba saasoo ku saabsanay asaga, laakiin uguma talagelin in bara bulshada la dhigo. Anagu haddii aan ugu talagalna maba aadninba bara bulshada haddii loogu talagalo, isaga ma aadnin. Laakiin dad wax magarada hadda jiro oo kula dhashay oo xogtaada heli kara oo ku xadi kara oo dan iska waardayaynaa jira oo meel kasta kula jooga. Mar haddii dadku tiro badan yahay, leesna dhashay, shirkana waxa lagu yahay, cidaa wax gaara ka dananayso aanan hadda aanan sheegi karin ii muuqan aniga.
Odayaashu waxay tuhmayaan in xafiiska ra'iisul wasaaraha xogta bixiyey mise?
Maya, xafiiska ra'iisul wasaaraha xogta ma bixinayo, waayo afkaan buga sheegan, asugu xog ma bixinayo. Kolba waxa bixiya, laakiin dad annaga cadow ku ah, yani haweenimada iyo nuucan u dhaqmaynay, dad cadow ku ahaa ahdeen oo sameeyan saas ee cidka raaliyo ma samaynayso.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.